Waa Radio Borama oo aad ka dhegaysanaysaan muujadda 102.7 FM iyo barnaamijkii Gufaaco.
Alxamdu lilah, asana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaalida barnaamijka dhegeysanaysa Gufaaco, waxaa in badan aynu aragnay imtixaanadii ka soo baxay scholarshipkii loo diray dalka Etoobiya. Waxaa markaa ummadda Soomaalida barnaamijkan dhegeysanaysa aan u sheegaya, in badan dadku ma oga corruptioniska u baahan in la saxo ama musuqmaasuqa baahsan ee Somaliland taagan ee wasaaradda waxbarashada. Dadku inay ogaadaan wey. Dadka muslimiintuna waxay u baahan yihiin inay runta ku dadaalaan. Waxbaa hagaagsan, waxbaa fiican, waxbaa nabada. Waxaa maalin walba soo baxaya wixii shalay aan ka qaylinayna oo Ilaahay uu banka soo dhigayo oo uu caddaynayo. Maanta waxaad maqli doontaan dad wasaaradda waxbarashada qaar ka mid iyo shaqaale ka yihiin ka sheekaynayaan maamul xumada iyo corruptionka baahsan ee ka socda Somaliland wasaaraddiisa waxbarashada. Bal barnaamijkan oo daahfur ah oo ka hor socda barnaamijkii hore aan u sii daynay ee ku saabsanaa ardaydii scholarshipka la siiyey ee ahayd Etoobiya, labada qof, xitaa labada qof ee lagu daray inaanay ahayne ay wax kale yihiin, waxaad ka ogaan kartaan dad xogogaala oo ka warramaya arrintan. Kuna soo dhowaada barnaamijka Gufaac.
Asalaamu calaykum. Waxaa igu soo celiyey inaan example yar mar arrin dhacday baan inaan dareensiiyo. Beri bay waxay damceen wixii qoladii qaadanaysay, waxaan malaynayaa inay Islamic bankiga ahayd. Markaa waxba way inoo diideen. Markii wax naga siiya meelmadu laba uun wax la yidhi, way diideen. Markay sidaa iyadoo jirto ayaa waxa qoladii qaadanaysay ardayda ayaa soo dhex gashay, gebigiiba way la wareegeen. Imtixaanka annagaa qaadanayna yidhahdeen. Imtixaankii iyagaa qaatay, ilaashaday. Hargeysa mid bay ka heleen, iskuulka Elays laydhaa ayaa ka helay. Intii kale Boorama heshay. Gabadhii ugu sarraysay Xaawo Ibraahim Daahir bay ahayd. Gabadh Xaawo Ibraahim Daahir laydhaa oo reer Maxameda oo sisibta xaafadooda ku taallo. Markaa in Carabta waddana waxbarashadii ay ka heshay halkaasay iskuulka Elays baa iyagana hal xabo helay, wixii kale Booramaa helay. Malaha ilaa labaataneeye arday baa la doonayaan malaynaya, tiradii ma sugi karo. Markaa taasi good example miyaynay nii ahayn? Marka hore waa laynooga dacareeyey, qoladii markii ogaatayna way soo dhex gashay. Carabtay ahaayeenoo dee niman la galaan galle oo nimankan dugsiyada wadaadada ayaa arrinkii gaadhsiiyey. Markaasay go'aan ku gaadheen inay iyagu qaataan imtixaanka oyna cidba u qaadin. Sidaana dee xabad bay ka heleen iskuul Ilays lana Hargeysa iyo hal xabe helay, wixii kale Boormaa wada heshay. Intaanaynan exampleka ini tusaan doonay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.